Asalaamu calaykum. Ruushka waxa uu qaaday weerar aan horey loo arag kana duwan weeraradii horey oo ugu qaadi jiray gudaha waddanka Ukraine. Xilli Ukraine ay isku diyaarinaysay in ay fuliyaan howlgallo military oo ka dhana Ruushka kana dhaca gudaha Ruushka ilaa iyo Moscow. Meelaha la bartilmaameedsaday magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale oo si weyn loo burburiyey. Waxaan rabaa inaynu ku eegno barnaamijkan oo aynu aalaba ku falanqeyno xogaha iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo magaalooyin, wax walba oo dhaca iyo meelaha la kala marayo. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergareey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Waana maalin Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Julaay sanadka 2025. Marka hore aynu ka hadalno weerar weyn oo ah gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo dronis ah ayaa ka dhacay xalay ilaa saaka qaybo badan oo ka mid a waddanka Ukraine. Waxaana jira sawiro muujinaya jidadka qiyaas ahaan ee weeraradan ay soo mareen. Sida lagu arki karo sawirada la baahiyey, Ruushku wuxuu isticmaalay boqolaal diyaaradood aan duulyo lahayn, wuxuuna sidoo kale adeegsaday gantaalo badan oo cruisa iyo gantaalo kale oo u badan nooca xawaaraha sare leh ee plastic ama hypersonic. Marka aan eegno qariirada, waxaa muuqata saddex meelood oo weeraradu si gaara ay ugu xooganaayeen. Ruushku wuxuu weeraray magaalada Kiev. Waxaa halkaasi laga diiwaan geliyey qaraxyo badan iyo dab kacay. Waxaa kale oo uu Ruushku weeraray magaalada Haag oo ku taalla bariga Ukraine, halkaas oo uu ku beegsaday diyaarado dronis ah. Sidoo kale Ruushku wuxuu weeraray magaalada lagu magacaabo Ivano oo iyana ku taalla galbeedka fog ee Ukraine. 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la helaya muuqaalo badan oo muujinaya khasaaraha weerarada. Tusaale ahaan, muuqaalo la baahiyey waxaa lagu arkay magaalada Kiev iyada oo subaxnimadii hore ee maanta qiiq ama uura madow ay magaalado dhan hareereysay. Dhismooyin ayaa la burburiyey. Wararka la helay waxay sheegayaan in Ruushka uu burburiyey xarumo military oo ay Ukraine ku soo saari jireen qaybo badan oo ka mid a droniska iyo gantaaladooda. Muuqaal kale oo maanta la baahiyey waxa uu muujinayaa burburka dhismo kale. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in Ruushku adeegsaday in ka badan 400 oo diyaaradood aan duulyo lahayn, si gaar ah 426 diyaarado daroona, 5 gantaal oo kale ah 4 Kalibr ah, hal gantaal oo Iskander ah, iyo weliba sidoo kale waxaa la sheegay inuu adeegsaday 14 gantaal oo iyana ah H-101. Sidaan horay u sheegnay, weeraradu waxa ay xoogga saareen saddex magaalo. Ukraine waxay sheegtay inay burburiyeen dhammaan gantaaladii Ruushka soo riday iyo sidoo kale ku dhowaad 400 oo diyaarada daroona. Laakiin Moscow, arrinta xiisaha leh ayaa ah in magaalada Ivano oo ku taalla galbeedka ugu fog ee Ukraine la weeraray, waana wax aan caadi ahayn. Ilaa iyo hadda marka warbixinada hordhaca ah si rasmi ah loogama waramin bartilmaameedka rasmiga ee magaaladan. Duqa magaalada wuxuu sheegay inuu ahaa weerarkii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday howlgalka gaarka ah ee militari ee Ruushka ku qaaday Ukraine. Waa weerar ay ku jiraan dronis iyo gantaalo. Aan sugna waxa xiga, laakiin waxaa suuragala in Ruushka uu bartilmaameedsaday xarumo militari iyo baqaaro hub oo ay Ukraine halkaasi ku lahayd, laguna keediyo hubka reer galbeedka. Hadda aan u gudubno xaaladda dhabta ah ee dhulka ama jiidaha hore ee dagaalka. Marka hore haddii aan ka hadalno jihada Sumy, halkaas oo Ukraine ay weli waddo weerar rogaal celisa. Maanta waxaa wax laga bedelay qariiradaha dagaalka, waxaana la arkaa in waqooyiga iyo waqooyi galbeed deegaankaasi ay si buuxdo gacanta ugu hayaan Ukraine. Xalay waxaa soo baxayay muuqaalo dheeraada oo muujinayay sida Ruushka uu u weeraray xadka ay ciidamada Ukraine kaga sugan yihiin deegaanka Damaad. Markii baaritaan dheeraad ah la sameeyey, waxaa la arkay warbixino ka yimid ilaha u janjeera dhinaca Ukraine sida Deep State oo sheegaya in tuulada Kandaraafka ay hadda ku jirto aagga cawlan, grey zone, taasoo micnaheedu yahay in aysan si buuxda cidna u maamulin. Marka la eego warbixintaasi iyo muuqaalada muujinaya weerarada Ruushka uu ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid a deegaanka, waxaa si cad loo fahmi karaa in dhab ahaantii magaalada hadda ay ku jirto xaalad dagaal oo caddeen. Guri walba qeyb ayaa laga yaabaa inay gacanta Ukraine ku jirto, halka dabaqa kale ee isla gurigaasi laga yaabo in ciidamada Ruushku ay ku jiraan. Waxaa la ogyahay hal shay: dagaal culus ayaa weli halkaasi ka socda. Si daacadnimo ah haddii looga hadlana, waxay u muuqataa in maalmaha soo socda Ukraine ay si buuxda ula wareegi karto deegaankaas oo Ruushka ay dib u riixi karaan. Ruushka daruuf aan la fahmi karin darteed Uma muuqdo kuwa qorsheynaya weerar celis ama sidoo kale dadaal ay ku xoojinayaan xaaladda aaggan aan ka hadlayno. Waxay u muuqataa in Ruushka aysan wax dhib ah ku qabin ama ka qabin xaaladda hadda taagan. Qorshaha ugu weyn ee Ruushka ayaa u muuqda inuu yahay in ay ku qasbaan ciidamada Ukraine in ay muddo dheer ku sugnaadaan jihada Sumy, halkaas oo ay ku mashquulsan yihiin, si ciidamada ugu waaweyn ee Ruushka ay fursad ugu helaan in ay horumariyaan aagagooda kale ee ay weerarayaan unugyada Ukraine. Tusaale ahaan, meel u dhow magaalada Kinsk, aagga lagu magacaabo Bokofarkishk ama magaalada Kostantinivka, waxaa la leeyahay dagaal culus ayaa ka dhacay. Ruushka halkaasi dhaqaaq xoogan ayuu ka sameeyey. Tani waxay u badan tahay marka inay tahay sababta ugu weyn ee Ruushku aanay si deg deg ah uga hortegin, ama islamarkaa Ruushka waxa uu ku guulaystay in uu horumariyo aagagiisa jihada Sumy, gaar ahaan deegaanka u dhow tuulada Fakhina oo u dhexeysa tuulooyinka Yanaag iyo sidoo kale Yablunofka. Waxaana la galay ugu yaraan laba goobood oo sidoo kale la tilmaamay inay ahaayeen goobo sax ah oo ay ka dagaalamayeen ciidamada Ukraine. Muuqaalada waxaa lagu arkay sida ay Ruushka u weerarayaan aagaga Ukraine iyagoo adeegsanaya ciidamo luga, halka Ukraine kuna ay adeegsanayaan diyaarado daroona iyo sidoo kale in ay duqeeyaan oo madaafiic ay u adeegsadaan goobaha hore ee dagaalka, iyadoo lagu saleynayo muuqaaladaas. Waxaana sidoo kale la saxay khariirada qaybta agagaarka Inakivka iyo sidoo kale Farqina, taasoo hadda si buuxda gacanta Ruushka ugu jirta. Xaaladda jihada Shomi halkaas ayay maraysaa. Geesta kale aan u gudubno jihada Konstantinovka. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo in shalay wasiirka difaaca ee federaalka Ruushka uu sheegay in natiijadii ka dhalatay dagaalada ciidamada Ruushku ay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo Baler. Deegaankaasi wuxuu ku yaalla agaarka kanaalka Seferabas, waana waqooyi bari magaalada Konstantinovka, waana meel istaraatiiji ah weliba aad muhiim u ah. Wasiirka difaaca ee Ruushka wuxuu arrintani si rasmi ah u xaqiijiyey shalay, laakiin shalay ma jirin wax muuqaalo ah ama caddeemo kale oo xaqiijinaya sheegashadooda, balse muuqaalkii ugu horeeyey ayaa la daabacay subaxnimadii hore ee maanta. Muuqaalka waxaa lagu arkaa dhowr askari oo Ruusha oo gelaya qaybta galbeedka deegaanka Bilagara. Waxaa kale oo muuqda sida askarta Ruushku ay ugu socdaan waddada weyn ee magaalada iyo sida ay dhismayaasha u galayaan, sidoo kalena uga sii gudbayaan qolalka hoose ee dhismayaal burburay. Sidaas darteed muuqaalkan wuxuu si toosa u xaqiijinayaa in Ruushku ay si dhab ahi ula wareegeen magaalada Bilagara. Hadda dagaalka waxa uu ku socdaa tuulada Alexandra, balse tuuladan aad bay u yar tahay marka la barbar dhigo Bilagara. Qiyaastii 3 jeer ayay ka yar tahay. Taasi micnaheedu waa in ay u badan tahay in Ruushku ay la wareegi doonaan dhulkaasi toddobaadka soo socda. Markaasna qeybaha kale ee tuulooyinka u dhexeeya Alexandra ayay si toosa u burburin doonaan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa aagaga ay Ukraine kaga sugan yihiin agagaarkan. Waxaana jira dhowr keemo difaacyo ay ku jiraan xarumo muhiima oo ganacsi dadweyne ah, kuwaas oo ah meelaha ugu muhiimsan ee laga difaaco magaalada Konstantinovka. Waxaa muuqata marka in difaacan uu si dhaqsi leh u burburi doono, taasoo Ruushka siinaysa fursad ay markaasi weerar uga bilaabaan waqooyi bari ee magaalada Konstantinovka. Warbixin kale oo muhiima ayaa ka imaanaysa wadada nomber 32. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa isbedelo ka dhacay dhulka agagaarka wadada namber 32. Ruushka wuxuu la wareegay gees yar oo ay ku yaalaan difaacyo cufan, islamarkaana waxay awood u yeesheen in ay horay ugu sii socdaan dhanka waqooyi ee ka sarreeya xayndaabyada lidka taangiyada, waa anti tangi ditches. Tani marka waa arrin muhiima, sababtoo ah waxay u muuqataa in Ruushku ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay dhaqdhaqaaqa dhanka waqooyi bari xoojiyaan. Waxaa la filayaa in ay weerar ku qaadaan deegaanka lagu magacaabo Stibonovka. Ujeeddadaasi darteed Ruushku waxay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan Stibanovka dhanka koonfureed, koonfur bari, Koonfur Galbeed iyo galbeedkaba. Ujeeddada ugu weyn ee weerarkan suurtagalka ah ee ciidamada gaarka ee Ruushka waxay noqon kartaa inay gacanta ku dhigaan aangaasi, gaar ahaan xayndaabka iyo guud ahaan dhulka.
Marka lasoo koobo dhammaan wixii ka dhacay koonfurta iyo koonfur bariba magaalada Konstantinovka iyo weliba iyadoo la eegayo weerarka suurtagalka ah ee ku wajahan deegaanka lagu magacaabo Stepanovka oo ku yaal Koonfur galbeed ee Konstantinovka, waxay u muuqataa in Ruushku ay durbo bilaabi doonaan weerar ballaaran oo cusub weliba jihada deegaankaas. Weeraradani marka waxay u badan tahay in ay bilaabmaan ka hor inta gebi ahaanba aan la burburinin furimaha Ukraine ee agagaarka aagga loo yaqaano Kiban Pitski Pocket. Marka laga hadlayo aaggaas, weli waxaan sugaynaa xog dheeraada kuna saabsan magaalada iyo tuulooyinka lagu kala magacaabo Yablonovka, Khandra iyo sidoo kale Kalina. Waxaana rabnaa inaan idin xusuusiyo in maalmo ka hor ay jiraan ilo lagu kalsoon yahay, kuwa taageersan Ruushka iyo kuwa dhexdhexaadba, inay sheegeen in tuulooyinkan ay si buuxda ugu dhaceen gacanta Ruushka, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddeyn rasmi ah oo ka yimid wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ama meelo kale oo madax bannaan. Aan u gudubna xaaladda magaalada Pokrovsk. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa laga helaya xog badan iyo dhacdooyin xiise leh oo ka dhacaya Koonfur galbeed magaalada. Arrinta ugu muhiimsan waa in ilo kala duwan ay soo warinayaan in Ruushku ay ku guuleysteen inay galaan Koonfur galbeed magaalada Pokrovsk, ayna si weyn u horumariyeen furmahooda dagaalka ama jihooyinkii ay qabsadeen. Waxaa muhiima marka in maalmaha dambe madaxda Ukraine oo uu ku jiro madaxweyne Zelenski ay sheegayeen in kooxaha sahminta iyo falgalka qarsoodiga ah ee Ruushku ay dhaqdhaqaaqi ka wadeen hareeraha magaalada Pokrovsk, balse maanta warbixino laga helay kanaalada Telegramka ee Ukraine waxay u muuqdaan inay xaqiijinayaan sheegashadaas. Wararka ayaa sheegaya marka in weerarada lagu qaaday Pokrovsk ay ka imaanayaan saddex jiho oo waaweyn: tuulooyinka Zero, Bishan iyo sidoo kale Shafajana. Waxaana jira warar sheegaya in ciidamada Ruushku ay weerarada qarsoodiga ah fuliyey ay gudaha u galeen dhulka ay Ukraine gacanta ku hayso ilaa 3.6 kilomitir, ayna gudaha u galeen xaafad ka mida magaalada sida laga arkay qariirada. Sida laga soo xigtay ilo difaac oo madaxweyne Zelenski laftiisa uu ku jiro, Ruushku hadda wax caqabad ah kuma qabaan in ay howlgal ka fuliyaan aagaas. Waxaa la sheegay in ilaa 25% ka mida magaalada Pokrovsk ay u suura gashay in Ruushku ay galaan ama ay ugu yaraan halkaasi saacado badan joogaan. Haddii xogtan ay tahay mid sax ah, waxay muujinaysaa dhibaato weyn oo haysata ciidamada Ukraine, taasoo ah in aysan jirin difaac adag oo ka jira qeybaha magaalada. Marka la eego weerarka Ruushka iyo sidoo kale xaaladda waqooyi bari magaalada, gaar ahaan Rodnisk, waxay u muuqataa in dagaalka magaalada Pokrovsk uu dhowaan ku dhammaan doono gacanta Ruushka. Dhinaca kale, ila taageersan Ukraine waxay sheegeen in Ruushku uu horumar ka sameeyey aagga Shiifitaanka, gaar ahaan iyaga oo la wareegay jagooyin dheeraada ama aagag dheeraada oo ku teedsan waddada tareenada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhul aad u ballaaran oo ka tirsan deegaanka Zero oo qariirada lagu muujiyay inay tahay grey zone ama aagga cowlan, loona aqoonsan yahay aaggan inuu yahay aag cidna aanay maamulin. Dhanka koonfureed, 24kii saac ugu dambeeyey ma jirin wax dhacdooyin gaara oo cusub marka laga reebo wax ka bedel yar oo lagu sameeyey qariirada agaarka magaalada Shafajiyanka. Ilo Ukraina waxa ay baahiyeen muuqaalo muujinaya sida ay u weerarayaan furimaha Ruushka uu ku sugan yahay ee u dhexeeya deegaanada Napoleon iyo sidoo kale Shevchenko. Taasina waxay muujinaysaa in Ruushku ay sii wadaan weerarkooda gudaha gobolka Dnipropetrovsk iyo gobolka Zaporozhye laftiisa. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xiga. Intayna ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.